Taliska gobolka Baay ayaa laamaha kala duwan ee amniga iyo qeybaha kale bulshada ugu baaqay in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xasan Cali Nadaara.
Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha booliska gobolka Baay, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska gobolka Baay ee magaalada Baydhabo, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Baydhabo. Taliyaha ayaa sheegay inay saameyn ku yeesheen xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan doorashada Koonfur Galbeed, waxa uuna laamaha amniga ugu baaqay inay ka fogaadaan ka shaqaynta dano siyaasadeed.
Saaad og tihiinba, magaaladu Baydhabo hadda waa degan tahay, nabad waaye. Waxaasena soo galay oo yimid siyaasad, musharax, tartan, baadigoob madaxweyne, ummad badan oo muwaadin oo waddanka u dhalatay oo rabta inay ka tartanta Baydhabo una tartanto kursigii madaxweynenimada. Siyaasaddaas ayaana soo gashay. Xoogaa waxaad mooddaa shaqadanadii siyaasaddii Baydhabo soo gashay, dadkii badnaa oo yimid, inay xoogaa furfur nagu riday siyaasadeed inayna soo gashay oo xoogaa dadku dabacsanaan ayaa ka muuqata. Ciidanku waxaan rabnaa inay ka feejignaadaan kana dheeraadaan siyaasaddan, in laga dheeraado lagana fogaado shaqadii amnigo annaga nagula ogaana inaan qabanno.
Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha booliska gobolka Baay, ayaa gebagabadii shacabka reer Baydhabo iyo guud ahaan laamaha amniga waxa uu ugu baaqay in ay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga, maadaama xilli doorasho lagu guda jiro, isagoona geesta kale sheegay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan shaqsigii ka tirsan laamaha amniga oo lagu arko la shaqaynta murashaxiinta.
Askari kasta waxaan faraynaa, hay-adaha amniga ka tirsan, gaar ahaan ciidanka booliiska, waxaan faraynaa inay ka dheeraadaan siyaasadda. Haddii lagu arko cid allaaley ciddii aan ku aragno inuu qof daba taagan yahay oo ma garanaysaa iyo barabagaando iyo waxyaaba hadallaa iyo inuu maaragtay qof u janjeero iyo ciddii lagu arkana tilaabo sharciga laga qaadaya, tilaabo sharciga waafaqsana laga qaadaya. Qofka waxaa laga yaabaa inuu shaqadiisi ku waayo, weliba shaqadiiba inuu ku waayaa suuragal ah micni. Marka intay dhibaata kuu soo darsi lahayd, adiga shaqadaada qabsa, nin kastoo askariyow shaqadaada qabso.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ku qabtay taliyaha booliska gobolka Baay, Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxa uu kusoo beegmaya xilli magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay martigelinayso doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Xasan Cali Nadaara, telefishanka caalamiga RTN, Baydhabo Janaay.